Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xadhigga loo geystay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi aanay waxba ka bedeli doonin banaanbaxyada qorshaysan 11-ka bishan. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook dadka ku booriyey in ay u diyaargaroobaan banaanbaxyo nabadeed ee ay kaga soo horjeedaan in ay doorashada madaxtooyadu dib u dhacdo. Waxaanu yidhi: xadhigga xaqdarrada iyo sharci darrada ahba ee lagula kacay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxba ka bedeli mayso qabsoomidda isu soo baxa nabadeed ee dastuuriga ah ee dhacaya maalinta Khamiista. Mucaaradka Somaliland ayaa maalinta Khamiista ee 11-ka bishan qaban doona banaanbaxyo dhowr jeer dib u dhacay kadib markii ay burbureen wadahadaladii u socday mucaaradka iyo xukuumadda. Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.